Maanta halkan waxaan isugu imaanay inaanu cadaalad raadino walaalkeen Cabdalla Muumin Axmed, xogeyaha ururka SJS, oo si sharci darraa ugu xiran in ka badan 50 maalin magaalada Muqdisho. Marka xarigga Cabdalla Axmed Muumin waxa uu ahaa markiisii hore mid sharci darro ah. Haddaan nahay annaga ururada warbaahinta, gaar ahaan Soma, waxaa aaminsannahay in xariggaas uu ahaa mid sharci darro ah, qaab sharci darro ahna lagu soo qabtay, muddo 45 cisho ka badanna uu xorriyaddiisa la-yahay oo islamarkaana uu joogo magaalada Muqdisho. Iyadoo ay taas jirto ayaa waxaan sugaynay in maxkamadda la tago, cadaaladdana waxa ay Cabdalla ka qabto ay innagana dhinaceenna aan kala soo qaadano. Markii lagu ballansanaa maxkamadda in la tago, ilaa hadda wax maxkamad ah oo Cabdalla la horgeeyay ma jirto, mana jirto ilaa hadda wax xorriyaddiisii la siiyey oo Cabdalla inuu maanta yahay nin maxaa la yidhahdaa xor ah intaba ma jirto. In Cabdalla maxkamad la horgeeyey oo waxyaabihii ay dowladda Soomaaliya ku eedeynaysay ama la sheegay in lagu eedeeyey ilaa hadda ma jirto oo la horkeeno maxkamadda. Ilaa haddana ma ogin waqtiga Cabdalla la sii dayn doono. Muddadii maxkamadda ay noo qabatay ee 45-ka cisho ahaa wuu dhammaaday. Ilaa haddana ma jirto waqti aan ognahay in Cabdalla maxkamad lasoo taagi doono ama ilaa hadda la dhihi doono Cabdalla waa xor wuuna bixi karaa. Marka intaas aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, inay fiiriyaan dulmiga halkan ka taagan ee Cabdalla Axmed Muumin iyo warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho lagu hayo. Cabdalla maalintii la xiray ilaa iyo maanta waxaa laga joogaa in ka badan 50 maalin, mana jirto wax maxkamadoo la keenay. Meesha waxaa ka muuqato in cadaalad darro ay meesha ka jirto. Marka waxaan usoo jeedin lahaa madaxda ugu sarreysa dalka in Cabdalla xorriyaddiisa la siiyo, in Cabdalla dulmiga lagu sameeyey ee maxkamadda ilaa hadda aan la soo taagin, ilaa hadda aan la fasixin, oo aad garan kartaan qofka bini aadanka ah in haddii la eedeeyo wixii lagu eedeeyey lagu soo caddeeyo ama wixii lagu eedeeyey lagu waayo oo la sii daayo wax ka dhexeeyo oo ma jiraan. Laakiin qofka in la yidhahdo ma hadli kartid, ma safri kartid, waxna ma qabsan kartid, ilaa haddana uusan waxba samayn, waa dhibaato inteeda la eg. Marka haddii ana ururada warbaahinta mar kale waxaan soo jeedinaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay si dhaqsi ah Cabdalla xorriyadiisa ay dib u siiso. Maxaa la yidhahdaa, maxkamadda iyo haddii ay dacwad dowladda haysana lasoo hor keeno oo maxkamadda wixii ay eede ee loo soo jeediyey, waxaan rabnaa in annaga aan goobjoog ah la qaado. Haddii ay maxkamadda iyo dowladdu waxay sheegayaan iyo maxaa la yidhahdaa eedaha la sheegaana nala hor keeno, haddii uusan eed lahaynna Cabdalla in la sii dayo, maadaama ku dhowaad muddo 2 bilood ah oo si xorriyad la-aan ah ugu jiro magaalada Muqdisho oo la yidhi ma safri kartid, shaqana ma qabsan kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.